Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, dhammaan shacabka sharafta leh ee reer gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraada leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada deriska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalino midnimada iyo xasiloonida. Sidoo kale haddaan nahay golaha shacabka, waxaan mar labaad caddaynaynaa inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii ay u heli lahaayeen xal waara oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo walaaltinimo. Nabaddu waa hanti, nabaddu waa nolol, nabaddu waa mustaqbalka carruurteenna. Marka aadaa u mahadsantihiin. Inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno in nabaddu ay tahay wax muhiima, shay qaali ah. Marka shacabkaas waa garab taagannahay, waxaana kala shaqayn doonaa wax kastoo suurtagal ah inaan u sameyno. Aadaa u mahadsantihiin. Baaqaas waa baaq nabadeed oo maanta aan dirayno guddoonka haddaan nahay iyo xildhibaanada golaha shacabka. Aadaa u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.